Sidoo kale waxaan hambalyaynayaa jaamacadda. Maanta waa faraxsantihiin, qalbigiinu wuxuu mashquul ku yahay munaasabadan, laakiin berito markaad soo toostaan laba shay ayaa waajihi doontaan insha Allah. Labada waxa weeye, midna waa shaqo, midna waa waxbarasho. Intiina badani shaqaa raadinaysa isaan filaayo, inta ka midina waxay doonaysaa inay wax kororsato wixii ay soo barato, oo shahaadada labaad iyo ta saddexaad bay ku hamiyeysaa. Shaqada iyo waxbarashada midna albaabkiina iman maayo, idinku garaaci maayo, halkaa ka soo geli maayo. Mid walba wuxuu u baahan yahay in laga howlgalo, in tacab la geliyo, in la qorsheeyo, mudday qaadata in loo samro. Marka anigu ardaygaan ahaa aan Maraykan aan joogay, waxaa la odhan jiray isku celcelin ardayga cali markuu qalin jabiyo qaato shahaadada koowaad, wuxuu shaqo helaa ugu yaraan marka la isku celceliyo markuu 50 codsi uu sameeyo. Waa 50 codsi. Daban qaar baa 10 codsi oo keliya ku hela, qaar ilaa 200 oo codsi bay ku helaan shaqada ugu horreysa. Waxaan leeyahay dhalinyaro, intiina shaqadoonka ah, haddii shaqo mushahar leh aa weydaan oo ay heshaan mid aan mushahar lahayn, qaata, waayo shaqada laftigeeda ayaa jaamacada waxbaad ka baranaysaa, CV-gaagana way qurxinaysaa. Haddaa heshaan shaqo ka mushahar yar tii aad ka filayseen, iyana ha diidina. Haddii ay heshaan shaqo ka maqaam hoosista tii aad filayseen, iyadana qaata, waayo waddada yari waddada weyn bay ku gudubtaa. Xagga waxbarashada, kolley rag badan ama iyo hablo waxay ku hameeyaan inay digriga labaad iyo ka saddexaadba ay qaataan. Iminka jaamacadaheena waddanka jaamacado badan baa bixiya digriga labaad. Haddii waxaad doonaysa inaad sii barato aad ka heli karto waddanka, fadlan la xiriir markaa jaamacadaha iyo hay'adaha aad ka heli karto waxbarashadaada sare. Haddii kale jaamacadaha dibadda ayaad codsigaaga u gudbin kartaa. Haddii labaduba ay kugu adkaadaan, online baa lagu dhigan karaa maanta. Runtii online xagga waxbarashadana wuu inaga caawinayaa, xagga laftigeeda shaqa abuurka wuu inaga caawinayaa. Maanta aniga suuq kaa xidhiidhay ma jiro, halkan iska jooga ee waxaad doontaad ka iibin kartaa caalamka, ma ka soo iibsan kartaa caalamka. Marka xagga waxbarashada waxaa loo baahan yahay iyo xagga shaqadaba inaad dadaashaan, inaad u dhabar adeegtaan. Wax walba guusha waxaa kaa xigo waxa weeye waa tacab. Insha Allah waa idiin ducaynaynaa, Allah idiin fududeeyo. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.